Heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran. Haddii wixii buugga ka qoran lagu kala ra'yi duwaan ama laswaxayna, aan isku nimaado, war aan ka heshiino, war ha laga heshiiyo. Xilligii waa dhammaaday, doorasho inay dhacday ahayd, 4 sano waqti aa la haystay, lama samaynin, ma dhicin. Maanta ha laga heshiiyo bal waxa soo socdaa la samaynayo. Ninkii yiri gar allay leedahay, ninkaas waa saxan yahay. Saraakiisha ciidanka qalabka sidana waxaan leenahay, waajibka laydinka raba intaas waa waddadii ninkaasaa idiin iftiimiye, raaca. Waddadii ninkaasaa idiin iftiimiyey, raaca. Dastuurka ha la dhowro, mudaxilaadka ha la dhowro, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro. Rabitaankoodaa lagu xukumaayey, qasab laguma xukumaynine, rabitaankooda ha lagu xukumo. Meeqo qoryo wadato, qoryo la duufaysaa magaalada Xamar intaad joogteen soo marta oo Soomaaliya ajnabiba leh, meeshay ku dhammaadeen kulli waa la ogyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ka noqo godkaas, ha ku dhicin, meel xun waaye waddadaas, meel xunay ku dhammaataa, ha aadin, soo noqo, teendhada la sheegaya ku soo noqo, dhex fadhiiso. Dadku maxaa rabtiin? Aniga ra'yigaanaan qabaa, idinku ra'yi miyi dhah, kala dood, qancaso dadka. Boqoraan ahalay, boqor ku qanci, hadday lagaa qanco boqor noqo. Laakiin meeshaanaan meel Villa Soomaaliya waxay villo ku tahay oy magac ku leedahay inay tahay sharciyad degaankii madaxweynaha sharciga ah ee dalka, gurigiisii waaye. Ee derbiyadan waxba kama duwana iyo geedahan meesha ku yaalla waxay ka duwan taho gaara ma jiro. Guri nin degan yahay waa maanta, guri madaxweyne degan yahay ma aha. Wiilasha Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ah, mar kale waxaan sidoo kale ammaanayna, bogaadinaynaa ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horey u qaata ayaga, oo ay ugu horeeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo, maxaan ku rahdaa, Puntland, ee mowqifka qaatay ee dastuurka ma dhammaada haa, bes dastuurka siduu u faraha la yeelo, aan ka heshiino mushkiladan noocaan noocaan hor usoo dhacday inaanay mar dambe dhacayn inaan rabnaa, horey loo socdana waa rabnaa. Annaguna intaasaan soo taagnayn. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Maanta meel fiican, nabad ah, shaxshax aan joognaa, waddada waa noo furantahay, aan qaadno. Annagoo daqarad dhiiggu naga da'ayo, shaatigu naga jeexjeexan yahay, ceebaysan, qoorta nalaga soo qabtay ee nala soo xereeyey, nala keenay, yaanan waddada marin. Maantaan qurxannahay oon libisanayo, nin walba taygiis u xiran yahay, waddada aan marno, meel fiican ku dhammaataa. Maalin dhaweytaan wareys idaacad siiyey, waa sheegay, waxaan dhahay Villa Soomaaliya lagu shiri jiray, annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaas ku shiri jiray, shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembaraa lagu shiraya sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyooni joogtaa. Afisyooni waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas marka lasoo galo meesha ku dhammaato waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanay, waa ku celinaa mar kale, maalin dhowdi waa dhaca. Maanta meel fiicanay joogtaa dalka Soomaaliya, caasimadda jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday, xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri. Ee boorsooyinka anagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhugsanin, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur. Baadil iyo karaamo jab intaasa inuu gaaro dalkan ma mudno. Ummaddan sharaf iyo karaamay muujisay, inay dimuqraadiyadda u taagan tahay muujisay, baawarka inaan qori lagu gaari karin, cod iyo sanduuq warqad lagu rido lagu gaari karay muujisay. Waa ku qanacday, raalliyay ku ahayd. Maanta ha isku dayin inaad ka dhaadhicisid, ma ka dhaadhacmaysee. Baawarka qorayaa lagu haysan karaa, qofkii qorya badanaa haysanaayo. Hortaa jiraa soo waayay, ya hortaa jiraa soo waayey, lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalamiya lagaa badnaay. War waxaasi waa soo shaqayn waayeen. Waa inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax akriyo oo rikoorkii hore madaxtooyada dhexdeeda u yaallaa, sida loo dhaqmi jiray, arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taalla yaaliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u yeeratay, bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda hallay tuso, minuteska yaalla, ma dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo, caqliguna ha taliyo.
Walaalowda ha taliso, qoray ma talinaayo. Qoray inaanu talin dad dalkan qiimi badan u bixiyey mana talin karo. Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay Saadiqaa lagugu bedela layiri, maxaa lagu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor laha cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree qolka dhiiqada ha la gelin. Ninmaa ka baxay saaki, ka bax adigana ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iskale, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedi maaha, ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odawaayow, wiilkeygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu furaa kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamustood gurigaa gadaal u gasho xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka Jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye, karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa, mid kale kugu jirta. Dhammaan waa sida saraakiisha ciidamada dhan waa sida. Aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli maayo, laakiin waddadaasaa u furan sarkaal kasta oo rajo iska qabo, waddadaasaa u furan. Ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta Farxaan iyo Odawaag iyo ku dar muxuu ahay Xajaarkiisa iyo kulli iyo inta ka hooseyso o dhan, waxaan leenahay u caqli celiya wiilashiina, dhaldhalaalku yaanu sirin. Shalaa lagu hodmaa ragi ku baaba'een, ku magac beeleen, ku karaamo waayeen, ku sharaf beeleen. War ha ku ceeboobina wiilashiina, u caqli celiya, la hadla, waddadaas qalloocan oo qaldan yaanay marin. Waa dhammaanteen waa wiilasheenna, waa uga digaynaa, waana uga caqli celinaynaa, waana ka waaninaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hadalkii macay oo akhyaarta igu horreysay aan kusoo gabagabeeyo. Meesha loo dhammaa doono waa meeshaas bes, inaan deg deg u tagno iyo annagoo nadiifa inaan tagno, choice ama khiyaar ah waa leenahay. Khiyaarka kalena inaan daahno oo annagoo rifrifan aan tagno oo bahdilno, karaamadii naga tagtay aan tagnana, waa khiyaar kale ayadana, waana wax la kala dooran karo oo maanta ragaa dooran karo. Laakiin annaga tan wanaagsanaan dooranay, ayadaan u taagannahay. Waxaan leenahay yaanan degdegin, waktigu waa sii socdaa, ha laysku yimaado, ha la heshiiyo, doorasho ha la aado, dimuqraadiyadda ha la xoojiyo, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro. Xukunka Ilaaha bixiya, qofkii uu siiyaa leh, qofkii kalena ma laha. Waddadii lagu maraayey oo lagu tegayana waddadaas la tilmaamay waaye, taasaa furan, waddo kaloo furan ma laha. Aad iyo aadaa umahadsan tihiin. Mar kale waxaan hambalyo u dirayaa Saadaq, waxaan hambalyo u dirayaa saraakiisha faraha badan ee la joogta, ee la shaqaysay, ee ilaa hadda garbihiisa fadhida, ee la qabta muxuu ahay ra'yigaas. Kuwa kalena waxaan ugu baaqayaa inay soo raacaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maalinta ha iska iloobin, waa mahadsan yahay prime minister, anoo ku hadlaya dhammaan magacooda. 12-ka Abril waa maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa u hambalyaynaynaa meel kastoy joogaan. Maanta waa maalintaas weyn oo macnaha leh, oo maalintii ciidanka la aasaasay 71 sano miya, 61 sano ay ka soo wareegtay. Waa booliiska horreeyay, 61 sano ay ka soo wareegtay. Waay maalin weyn, waay maalin taariikha waay. Inaa maanta au qof walba yidhaha maalintii hambalyada ciidamada ay ahayd ayaan aniguna u istaagay dastuurka inaan ilaaliyo. Waxaan ku dabaaldegnay ilaalinta iyo kor u haynta dastuurka dalka. Maalintaad dhihi lahaydeen waaye dhaha. Allah tawfiiqdaasna Allah idin waafajiyo. Hambalyana waa idin leenahay adinka iyo xaasaskiina iyo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.